Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteyda qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Hadday tahay markii ugu horeysa muuqaalkeyga kaa soo horbaxay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe ii saarta channelka, sidaa u noqotid daawadaha ugu horeeya muuqaalkeyga uu soo gaaray, insha Allah. Haddaa horeela joogtana, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Like-tii, share-tii, commentigana waa xaggiina, sii share gareeya insha Allah. Soo dhawaada. Hadda part 3 ayaynu mareysaa qisadii Leyla. Hadday ku dhaaftay part 1 iyo part 2, channelka dib u gal, waa aragi doontaa si daawada magarateen insha Allah. Muuqaalkan hoos ayuu yaalaa qaybta part 1. Maasha Allah, si fiican aa u daawateen, like qurux badan waa ii saarteen, aad iyo aad ay umahadsantiin. Part 2 like waa ku ciyaarteen, ma garateen? Muuqaalka kor u qaada insha Allah, guys. Part 3 na waa kaasaa. Gabadhii waxay noo maraysay boorsooyinkeeda soo qaadatay oo soo degtay. Kadib waxaan imaaday dhahda gabadhii oo lacagta lagu soo diraayay oo dukaankii hoos ka shaqeynaysay. Gabadhaas ayaa u imaaday dhahda, haye abaay, habaryartii way baxday, had way maqan tahay, gabdhihiina way jiifaane. Markaas hadda waan soo degtay, alaabteeda dhammaan waa soo qaatay, lacagtan hooyaday soo kuuma soo dirin. Hadda soo baxnaba guriga aa sheegaysay aan aadno, alaabtii meesha aan geysto. Kadib gabadhii waxay dhahday Uber ii dalabtay. Kadib markuu noo imaaday, alaabtii meeshaan gashtay. Intaysan habaryar imaanin waa baqayay dhahda, habaryar amay kugu imaadaa dukaanka adoo ku jiro, maxaa ku hadle? Haddana boorsadii aa sii wadatid, sheekada mee dheeraataa, meesha qofka ma taqaanid, dagaal iyo balaayaha maa lagu keenaa. Waan baqayay dhahda, waan cabsanaya. Gabadhi waxay dhahays mar walba meeshaan dowlada yacni ka dhisan, meeshaan sharciga ayaa la, cid isku xadgudbays ma jirtee, abaayo isdeji. Uberkii marka noo imaaday, alaabtii wixii dhan aa soo gashanay, waan soo baxnay, gurigayaa imaanay. Gabdhihii qaar joogay, qaar kalena shaqay ku maqnaayeen. Labadii sii joogtaa isbaranay. Gabadhii way bartay, gabadhan anagay noogu soo biirtay, sidoo kale lacagay noogu darsanaysaa. Waa kaasa, sidaas u ogaada. Marka gabdhihii waa isbaranay dhahday, gabdho fiican ay ila ekaadeen. Kadib gabadhii shaqadeed ayay ku laabatay. Waxay dhahday, haye abaayo, waa kaasaa guriga, gurigaaga waa ismartiyeenin, sidoo kale biilaa noogu darsataa, marti marti iyo waxaasa iska dhigin. Waa kaasaa, marka la soco, iska sii joog, iska sii baashaal. Gabdhahan maanta shaqo ma lahan, maanta fasaxay leeyihiin, kuwa kalena shaqay jiraane, ee iska baashaal. Waa kaasaa, waqti qaata. Anin shaqadeeda ku laabtay. Hayaan ku dhahay dhahday, waa maasan tahay. Gabadhii i keenaysay xaabaa la dhahayay dhahday, xaabadii way baxday, suuqeeday ku laabatay. Anigii Leylaa soo haray dhahday iyo gabdhihii isbaranay. Kadib gabdhihii qolka degnaayeen ayaa waxay dhaheen, haye abaayo, anaga qolkaasaa deganahay geeska ah, ee qolkan manala degaysaa mise qolkan kalaa degay mise fadhiga, sidaa jeceshahay? Markaasaa ku dhahay, dhib ma lahan, gabdhihii joogeenaab isbaranay, qolka adinka aad degantiin leenin la degaya, wax dhib ah ma jiro. Hayay dhaheenay dhahday. Anigana waxaa iska ahay gabar iska furfuran oo bashaash ah oo dadka u sheekeynayso oo qof walba arka qofkeyga le waayay dhahday. Marka gabdhihiina waa isbaranay, gabdho wanaagsanay ahaayeen. Gabdhihii qolka geesa ula degay. Kadib waan sheekeysanay, wixii igu dhacay dhammaan uga sheekeeyay, hal san inaan habaryar la noolaa oo simikaar ina ii bixinin, sidoo kale inaan dhahay hooyo iyo aaba iyo famila kasoo tagay, inaan shaqaystaa rabaa meeshaan, yacni shaqa usoo baxay, habaryare maanta shaqa ii raadi, oo xitaa ay dhahday, sug, meeshaan shaqa lama helaaye, bal sug sug sug. See sug ii dhehaysa, sanadaa lagu gaaray. Sidoo kale shaqana anaa guriga ugu qabanaya sida shaqaalada oo kale, yacni wixii dhana uga sheekay. Gabdhihii way yaabanaa, maxaa anaga mar hore isku baraweynay, anaga xilligan ka hor ayaaba shaqo kuu heli leynay, hal sanaa joogta, hadda shaqana waa wayse, hal sano meeshaan haddaa joogtid waxbaa qabsaleed. Allah baayo, wallaahi dhe, wallaahi waxbaa qabsaleed, waqtigay kaa dhamaysa naagtaan, laakiin haddana dhib male, gabar yaraa tahay, hadda weli waqti waa haysataa. Kadib meeshii ku babaashaalnay, ku sheekaysan, dharkii iska bedelay, waa qabaystay, wixii la cunaya. Markaas gabdhihii yaale, abaayo ismartiyeenin, guriga gurigaaga waa, biilaa nagu darsataa, sidoo kale walaalaan ahnay, waa isqaraabeysanaynaa, waa iswalaalanaynaa, adig waxa dhanay dhaheenay dhahday. Haye, anigana farxad ay dhahday. Waxaan isku maleeyaa ay dhahday inaan guriga hooyada iyo aabahey aa jooga, waayo habaryarta gurigeeday dhahday qanaaco kuma haysanin, ani dhan cabsi, walwal, sidoo kale habaryarti qayli badan, gabdhaheeda gabdho aheenin, yacni wixii dhanay dhahday waswaasaab igalay dhahday, cabsi. Laakiin gabdhahanay dhahday gabdho wanaagsaneeba ii naqdeen. Kadib kuwii kalaa imaadeen, waa laisbarbartay, meeshaa luu casheeyey, waa lagu baashaal, habeenkii dhan maseexan, sheekee dhahday. Gabdhiyaaba la qabsaday, intaas sano dad la noolaa camalaaba iska naqanay dhahda, waa isla baashaalnay gabadhi.
Kale dukaanka Xaabo way imaaday, meesha ku baashaalna, waa la casheeyey, waa laba baashaal tur, waa la dhadheelay. Kadib waaba la kala seexday. Subaxdii markuu waa baryay, Xaabo waxay dhahday: "Haya abaayo, maanta haddan baxeynaa, shaqa ma soo raadinaynaa mise waa iska nasanaysaa maanta, mise beriyaan bixinaa? Sidaa jeceshaa, aniga mar walba diyaara ku ahay, walaasheeda oo kalaa tahay, mar walba waan ku garab istaagaya, meesha waan kaasoo horeeyey ee sidaa jeceshaa." Markaasaa ku dhahay: "Xaawo, nasima yaale, meeshaan family isoo dirsadeyna inaan wax u qabtaa rabaaye, waa ku baryaaye, soo bax magaalka aan galnay." Haye, marba dukaana iska aadeynay. Dadki waxay dhahayn: "Haye, damiinka ah." Markaasaa gabadhi waxay dhahday: "Xaabo anaa damiinka ah, waa walaasheeba." Hayaa luu dhahay, meelaa marka soo helay dhahday oo dukaan ah, diracyada iyo xijaabada, gorgorooyinka, wax kasta luu iibinaya dhahday. Dumarka waxay marsanaa ha ahaato, ragga, wax kasta, dukaanka wax ka maqan malahan dhahday. Waa dukaan dhul weyn ku fadhiya dhahday, oo harqaamo intaas harqaama yaalay dhahday, oo ayakana ka shaqaysanayaan. Marka meesha shaqo kasoo helay gabdhihii, gabdhaha joogeenay dhahday. Gabdhihii marka waxay dhaheen: "Dhib malahan, anaga shaqo waa u baahanay, laakiin meeshaan hooyadeena iskale, hooyadeena ayaa u sheegaynaa wixii akhbaar, nambarka kala qoranayna, wixii akhbaar anagaa nii soo baxeyno. Hadday hooyada ay ogashahay in loo shaqeeyo iyo qiimaha lagu shaqeynayo iyo waxa dhan, hooyadee ayaa meeshaan mas-uulka. Anaga marka gabdhaheeda nahnay. Hadda hooyo ma joogto, hooyo dukaankii usoo adeegeysaaye ee masoo laabanaysiin." Markaas Xaawo waxay dhahday: "Maya, anaga xaafad dheeraa ka imaanay, nambarka haddaa kala qoran siday u aragtiin. Gabadhana waa kaasaa, sida gabar walaashiin oo kale inay naqanaysaa, dukaankana inay shaqa ee ka shaqeysay rabtaaye, ee waa kaasaa, adinka yacni hooyadiina u sheega, bal soo heshiiya. Kadib nambarkeena waa kaasaa, qorta, isoo waca wixii akhbaar ah. Haddii oo hooyadiina isku fahanno, gabadha walaashay way idin imaanaysaa, way ka shaqeysanaysaa dukaanka, shaqada way soo galaysaa." Marka hayay ku dhaheen gabdhihii, waan soo baxnay dhahday, nambarkii ala kala qortay, Xaawo shaqadeeda iska aaday, anigana gurigii imaaday. Gurigii meeshii gabdhihii inta joogtay, inta kalena shaqeeba kala aadeynay dhahda. Laba lee soo hartay iyo aniga saddex, inti kale dhan waa la kala maqanyay, macala Xaawo way maqan tahay. Marka habeenkii markii la gaaray, Xaawo ay imaaday, anba baashaalnay. Ilaa markiis gabadhiyaa soo wacday oo maamadii maqneed gabdhaheeda mid kamid ahna soo wacday, dhahday: "Haye abaayo, see tahay? Xaawo miya?" "Haa abaayo, Xaawo waaye." Ee gabdhihii hadaati oo shaqada a usoo doonateen aanahne, hadda waa taasaa maamadeedan kugu dhiibayaa, la hadal. Haye, haye habarseeta, waa fiicanahay. Haye, ii waran? Alxamdulilah. Habaryaray, gabar walaasheedaa jirta oo shaqo rabta, hadaatib dukaanka waa imaanay, adiga waa maqneed, alaabaa keenaysaana la dhahaye, ee shaqa ma idinka banaan tahay? Gabadh walaasheeda u rabay. Marka maamadii waxay dhahday: "Haye, diyaar waaye habaryar, gabdhaheyga wax walba ii sheegeene, anigana waa u baahnaa qof i caawiyo, gabdhaheygana hadda jaamacaday kala dhigtaan, marka hadda fasaxay leeyihin, sidaas awgeeda ayaa yacni ku helay inay dukaankii ilaaliyaan. Marmar qaar sidaan oo kale markaa u baxo dukaanka wax ii fiirinaya malaha, wiilasha harqaanka meesha ku tolanaya mid kamid ah ku dhahaya: 'War dukaanka sii fiiri.' Marka dhib ayaa ku qabaayay dhahday. Ee habaryare, gabadha hadday tahay gabar shaqo rabto, anaaba diyaar ahbo, maxaa u diidaya? Oo gabar nadiif hadday tahay sidoo kale, yaa wakiilka naqanayo, mas-uulka naqanayo? Hadhow haduu dhibaato imaado oo yacni dukaankii wax ka halaabo ama isdardar, yacni lacagii iyo wixii wax kala naqdo, yaa wakiilka naqanayo?" Markaasaa ku dhaha: "Habaryare, walaasheeda waaye, waa qof nadiif ah." Ee habaryare, anaa ka naqanayo. Habaryare, qof nadiif ma jirtee oo qof la aaminayo ma jirtee, yaa wakiilka naqanayo? Ee habaryar, anaa wakiilka naqanayo, hadda wax qalad dhaco anaa yacni isoo wacanaysaa. Waa kaasa. Haye, beri ii imaada. Haye, waan soo baxnay. Habeenkii sidaasaa lu seexday dhahday. Subaxdii ciyoab iska kacay dhahday, quraaco wix la sameynayo iyo gurigii hagaajiska, gabdhihii waa iscaawinay, dhammaan waa lawada baxay dhahday. Marka kulli qof walba furoo wataa dhahday. Marka ani Xaawo furiyey maalinta kale ku xig oo habaryartiina baliminays markaan kasoo baxnay, intaa horta kasoo bixin meeshii aadna. Haye habaryarseetaa, waa fiicanahay. Haye, waatanaa gabadha. Haye, gabadha waaba gabar yare, gabadha maxay ilaalin kartaa? Habaryar, adaa shaqadeed ku qanci doone, hadda yacni browey hadday ku cajibisa waa kaas, haddaysan ku cajibinna dee xoog ma jiro, magaalada way badantahay, shaqo way taalaa. Marka habaryartii waxay dhahday: "Dhib ma lahan, haye, waa ku qancay, gabadha hadday wax ii fiirinays waa okay." Subaxdin waxaa loo baahanyay shaqada inay soo gasho 2 saac, habeenkiina markii la gaaro maqribka, markii la aadaamayo ama salaada laga baxo, adi 1 saac iyo bar ilaa iyo 2 saac way baxaysaa. Marka sidaas ogaada ay dhahday. Hayaan ku dhahanay dhahday: "Haye habar, shaqada meeqa waaye?" Markaasay dhahday 150. Markaasaa ku dhahaya: "Habar yar, ani marka ma hadlooyay," dhahday, "Xaaba iyo hadlos waayo, Xaaba meesha kala taqaanay," dhahday, "ani maxaa i hadalsiinaya Xaawo? Laakiin maasha Allah, kheyr Allah siiya, abaalkeeda ma guda kariyay," dhahday. Si wanaagsanay ula hadlay, sida walaasheed oo kale igu danqanaysa.
Ee habar, 150 lacag maba ahnay. Subaxdii 2 sac ee furaysaa meeshaan, sidoo kale habeenkii 2 sac ama 1 sac iyo baray kasoo tegaysaa. Habaryar, sidee dhahday, xoogaa inaa xisaabtantidaa wanaagsane. 150 lacag maba ahan. 150 meesha walaashay kuugu shaqeyleed labadaad lug ayadoo iskor saarataaba iga wanaagsane. Maya habar, saas ma ahan. Dee aniga hadda afkeeyaan ka dhahay, adinkana dee hadla. Markaasaa ku dhahnay dhahday, maya habar, 250 haddaysan ahayn iska daa, waa iska laabanaynaa. May, may, gabdhaheyga, adinkan wax ii garta, meeshaan kiraa laga rabaa, saan waa adi waxyaabahaasay dhahday. Markaasaa ku dhahnay, haye, adi meeqa hadda? Saas hadday tahay 180. Mayaa ku dhahnay dhahday, $30 leeb ku darosaya, maxaa, waa iska laabanaynaa. Markaasay dhahday, may gabdhaheyga, adinkan waxay la faham, gabdhaheyga oo kalaa tihiin yaa Xaawo. Marka waxay dhahday, haye hawar, saas hadday tahay 200 okay waaye, yacni 180 aa dhahday, 200 ka dhig. Markaasay dhahday, sidaas mi ahay, dhib malaa, wax dhibaa kama qabi, isla maantaba shaqada ha bilowdo. Hayee dhahday, shaqadii sidaasaa ku bilaabay dhahday. Alxamdulilah, wax dhib ah ma jiro. Shaqadii waxaanba ka shaqeebo, habeenka waa soo baxayay, gurigeyga imaanayay. Magaalkii waxaan bilaabay inaan si fiican u kala bartabo. Xaawana waxay dhahday, maasha Allah, kheyr Allah siiye, yacni si fiican si wanaagsana iisoo dhaweysa. Haddaa mar hore aqaan lahay dhahda, hal sano gudaheed aab wax ku qabsan lahay dhahday. Magaalkii waa kala bartay. Xaawo furii way iisoo kuubiyeysay, gacanta iga saartay. Hay abaayo, haddaan soo hormartid waa kaasaa guriga, gurigaaga waa ismartiyeenin. Wixii aa kari kartid kari, wixii aa kari karin iska daa. Gabdhihii soo hormaro aa sii dhamaystiray. Guriga haddaa nadiifin kartid, haddaa nadiifin karinna kuwii soo hormaraa nadiifinayo, adi ha isdhibin, meesha meeshaada waaye. Marka waxay dhahday, inta guriga isla degan anaa ugu yaray dhahday, inta kale dhan way igu weynyihiin. Marka anina sida walaalahey iga weyn oo kale u ixtiraamaya dhahday. Abaayo mee wax kale ma dhaho. Marka hooyaday aan wacay, hooyo maa tahay, maanta waa faraxsanahay, shaqaan soo helay hooyo. Marka waxay dhahday, maasha Allah, waa ogaa inaa qof kartila aad tahay, laakiin qofta ku degatay aaba qof xun ah. Kadib malahan, gabadheeda haddaa guuleysanaysaa. Markaasaa ku dhahay, hooyoy, waa kaasaa 2 sac subaxdii aan baxaya, yacni laga rabaa inaa meesha aan furo, laakiin 1 saac, 1 saac iyo bar waa iska baxaya. Magaalka dhow jaam jaam sidaa u gelin, waa iska dhaqsanaya. Habeenkiina 1 saac iyo bar ilaa 2 sac waa soo hoonaya. Lacagna waxaan ku shaqeynayaa 200. Hooyaday waxay dhahday, dhib ma lahan, 200 xitaa caadi waa, wax dhibaa ma jiro. Meeshaa guriga ka fadhilaad oo waqti kugu dhamaala, hooyo sidaasaaba ku wanaagsan. Xaawan waa gabar wanaagsan, kheyr Allah siiye. Marka maasha Allah, hooyo iyo Xaawan si fiican ay isku barteen. Kadib habaryartii aan kasoo tegayay dhahday waxay sameysay markaa sidaas usoo baxayba, hooye wacday, haye abaayo iyoran, sidee tahay? Waa fiicnaa, wax maa ogtahay? Hee, gabadhaada way dhuumatay, soo kuma dhihin ninaa hoos ugu diyaarsanaa, ninkaasay israceen, adeeg ku taala ogow, hadhow heblaayo gabadheeda ayadaa mas-uuliyad u dhiibay, yacni inay ogaato sida hooyo booskeed way buuxi weyse, way kasoo bixi weyse kaalinteeda, hadhow ha idhihinahay eedin, la soco. Markaasaa hooyaday waxay dhahday, abaayooy, sidaas ma ahanay, shaydaanka iska naar, gabadheeda adaa xumeeyey, gabadheeda way ka cawanaysay, sidoo kale gacanaa u qaaday, wax qaladaas samaysay. Gabadheedana waxaan ku dhahay, sidaas hadee tahay habaryartahay, ani waa isku wanaagsana, hadda meeshaa isku dhici lahayn. Hooyo macaaney, maanta guri iska kareyso ee guri iska deg. Markaasa way yaabtay, sidee guri ku degtay? Yaa guri dejiyay? Meesha maba kala taqaanay, luqad ma taqaano, guriga halkuu ku yaala, halkee degtay? Markaasay hooyaday ku dhahday, gabaray isbarteen aa soo dhaweysay, guri u kareysa, isla degeen. Marka sidaasay wax u jiraan. Markaasay dhahday, gabadha yaa waay? Ma aqaani, hooyo ku dhahday. Marka hadday dhahda gabadha hoos dukaan ku laheed waaye, oo dukaanka hoos waxaa ka gadatiin, gabadha u shaqeysa waaye, hadday dhahdo hadhow waxaa ka baqay dhahda hooyada, yacni sheekada inay meel xun tagto, gabadha yar masaakiinta in la dhibaateeyaa ka baqay dhahday, oo adiga Leylo dhibaato kusoo gaarto. Marka hooyo maba sii fahamsiininay dhahda, walaahi ma aqaani, gabaraa isbaranay dhehayso oo qadka iska barane, gabadhaas yacni guri isla degeynaa, waxaase ii sheegtay, ma aqaano aniga, lacagta u diray, gabadhaasay la degtay. Abaayo, dhib ma lahan, adina kheyr Allah kusii, waa iisoo dhaweysa, haddana culeyskeeda kaa dul qaadee, waa caadi. Maya may, gabadhan meeshaan way kaga halaabaysaa, meeshaan shaqo ma taali, gabadhaan iska celi, meeshaan meel ma ahan abaayo, ka fiirso. Hadda waa kaasa xumaana wax walba u fahmaysaa, laakiin meeshaan meel ma ahan, gabadhaada iska cesho, ha ku joogto wadanka Soomaaliya u cesho, agtaada ha joogto. Hooyaday makay waalinay dhahda, waxay dhahday, haye abaayo, sidaas haday tahay, haye haye. Telefoonku way ku damis, hooyaa isoo wacday, haye Leylo, wax ma ogtahay habaryartii sidaasay dhehaysa? Ha dhahdaan dhahay dhahda, inkaaray qabtaa, taasee way iga inkaarsatay. Sidoo kale hal sanaa la noolaa, simkaarna ima bixin, hooyo shaqa ima geenin.
Gabdhahan hal maalin aan kusoo biir, maalinta labaadba magaalkii ila gashay, shaqay ila raadisay. Maalinta ku xigna, alxamdulilah, waa kaasaa shaqaan soo helay. Hooyo, naagta naag ma ahan, alxamdulilah, hadda waa ka reestay ee dhahday. Haye hooyoy, sidaasaa wanaagsanba, isbixi. Haye, shaqadeedaa racanayay dhahday. Bishii ugu horeysay 200 markii liisoo diray, 150 gabadhiyaa ku darsaday dhahday. Walaalahey xagga lacagta kasoo diraayeen waxaan ku dhahay, qalahaas hadda anaa isbixinay, lacag baa hiisoo dirina, cishta lacagtiina. Hadda ma aho 150-ka aa soo dirayseen, kheyr Allah idin siiyee, lacagtiina cishta. Ani waa kaasaa 200 aan ku shaqeeya, $150 intaan ku bixiyaya dhahda biilka. Maxaa kusoo haray? $50. 50-kii doolar waxaa sameeyay dhahday, $25 waxaa u diray hooyo, $25 waxaa u diray aabo. Aabihii lacagtii kow markuu arka wuu farxay dhahday. Allah, waa kaasa, maasha Allah, kow waa qeylina. Aabaheyga waa markii ugu horeysa oo farxay dhahday oo isoo waco, "Gabadheeda Leyla waa duceysantahay," oo ii duceeyay dhahday. "Gabadheeda Leyla waa duceysantahay, gadaashaada kheyr yaa hortaada kheyr, gadaashaada kheyr, wax ku dhib Ilaah kuma tuso. Leylo waa dadaashay." Waa kaasaa lacagtii ugu horeysa gabadheeda dhididkeed aa arka miyaa, alxamdulilah. Markaasaa ku dhaha, aaboo ka badan waa jeclaa, laakiin 200-aa ku shaqeeya, waxba ma idinka xasdaayay. Insha Allah haddaan helo shaqada shaqadan ka wanaagsan oo meesha indhaha ku furto, waan ka shaqeynayaa, ka badan waa rajeynayaa insha Allah. Hadda 150 intaan ku dhiibaya dhahd, 50 kasoo har, 25 hooyo, 25-na adi. Ka badan waan jeclahay, dhib male. Hooyaday farxaday dhahday. Markaas dhahday, "Leylo hooyo, adi iska cesho 25. Aabaha haddaa usoo dirta, aabahaaga muhiim ahaaye oo yacni asi inaa ka farxisid ayaa muhiim ah. Ani wax walba kula fahansana hooyo macaani, adina gabraataa, wax walba u baahanaysaa, 25-ta adi qaado oo meel dhigo ama waxaa jeceshaa ku sameyso." Markaasaa ku dhahay, "Hooyo, maya, waa maasantaa hooyo, aniga waxaa u baahanaya malahan, shaqo ayaa rabay oo maanta dhididkeyga ha ii yaraata ha ii badnaata inaan wax soo shaqeeyo oo maanta waalidkeyga aa siista ayaa jeclaa," sidee dhahday, oo jaamacad darteed sidaas aan u diiday. Sidoo kale Soomaalina shaqo aan ka waaya, meesha sidaan ayaa ugu soo baxay. Hooyo macaaney, maa tahay, 25-ta doolar adaan kula jeclaaday ee qaado. Hadaa ani lacala u baahdo waa kuu sheegaya, bishaa u baahana waxaa ku dhaha, "Hooyo, lacagtaas maka kaaftoontaa, marabtaa makuusoo diraa mise bishaan anaa rabay?" Aa ku dhahaya, dhib malahan. Hayey dhahday. Dhad hooyadeen oo ii duceysay, walaalay way farxeen. $150 haddee meesha ku bixis, 50 sidaa ay samaysay, way dadaashay Leylo, maasha Allah, way duceysan tahay. Haye, waa shaqadeeda u kalahaa dhahda. Subaxdii markaan soo kaco, gurigii wixii howshaa ka qaban kara, gabdhihii gabdho wanaagsan ay ii naqdeen, alxamdulilah dhahda. Nolosha markay iskeeta toosantahay aa arkay dhahday. Kadib waxaa dhacday dhahda, dukaankii aan ka shaqeynayo, wiilashii harqaamada tulayeen mid kamid, "Haye abaayo, seetaa? Waa fiicanahaye, inaa xiriir aa samaysano ayaa rabaa, waa kaa helay, waa ku jeclaaday, mustaqbalaa kaalay balaayo burug." Waxay dhahdo wixii dhan yaa intuu isku keen, wixii gabar luu shukaansanaya ama gabar luu dhilaalinayo qalbiga yaa ayuu inta isku keenay dhahda. Markaas ani markaa warka dhan ka jiibiyey. Anin waxaa ahay dhahda yaraanka aqligan oo iga buuxaaye. Sidoo kale intaas soo bixin, hooyaday way isoo waanisay, ayeeyadeeda sidoo kale dhahday, yaa wiilkii maka waalinay dhahday xiriirkii oo isoo bandhigay. Hadhow waxaa ka baqay dhahda maamadii oo meesha dukaanka lahayd aa u shaqeynaya inuu hadal yacni oo been inuu iga abuurto oo igu diro shaqadeedan daacada u ahay, hadhow shaqada inuu i aqoonsadaa ka baqay dhahdee, ama hadhow inuu ciil i qaadee, yaa ragga laiskuma halay karay dhahdee. Marka waxaan sameeyey dhahday, "Aboo, maanta haddaa lii qabaleenin oo marwe ahaa leenin, xiriir waan kula sameyn lahay. Aboo, maa tahay, hadda intaa Soomaali kasoo bixin, adeerkay wiiloo dhalay aabaheyga ugu daray naag la qaba aha ahay. Marka hadda maanta naag la qaba haddaan ahaa leenin, aboo, maanta xiriir waa kula sameyn lahaa hadda, laakiin naag la qabo marwaa ahee, waa kaasaa, naag marwana xiriir may sameyn kartaa?" Markaasuu dhahay, "May, may, may abaayo, raali naqa, in luu qabina umalay, laakiin gabar yaraa tahay bee sidee ee qofka Soomaali joog waaba iska ogtay," aan dhahay. Ani hadda waaba yarahay, yaraanaaba hadda iga aaminsan tahay, laakiin qofka Soomaali joogo oo da-deeda camal ah saddex cunug, afar cunuguba haystaa, babuu maxaa kugu dhacayna? Haa, hay hay, saas miya? Hay, raali noqo. Haye, wiilkii sidaas iskaga leexiyay dhahda. Alxamdulilah, waa farxay dhahday. Wiilkii caadi sida walaaltinimo oo ila dhaqmaaya dhahda oo ila hadlaa. Anii dukaanka shaqadiis waa watay, daacada oo ahay. Maamadii waa isfahanay, maamo wanaagsan oo yacni naxariis badan ay ii noqotay. Cunto maanta qada hadday tahay xitaa oo maanta waxaa ku gata maanta daahayni xitaa, "Leyla maa tahay gabadheeda, kaale ila qaday, maxaa maanta maxaa kugu dhacay, ma sooman tahay?" "May habar, ma soomni, baahi mias."
May, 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 kaali gabadheeda oo kalaata ayada. Marka maamada waxay dhahday gabdho waaweynay qabtaa ay dhahday, kuwii oo ayaanta suuqa joogay ma ahane, kuwa kasii weynay qabtaa, kuwaasaa cunto u kariyaanay dhahday. Marka kuwaasaa yacni mid kamid ah u keentay dhahday, kuleysa weynaa lagu keenaya dhahday maamada. Ilaa iyo galabtii way iska cunay dhahday, ilaa iyo habeenkii maqribka way iska cunay dhahday. Marka waxay dhahday, Leyloy, kaali gabadheedii, ha iswareerine, ha iga xishooni, sida hooyada oo kale ah, habaryartaada oo kale ah, dhib la-aana ku dhalay, kaala hooyo macaanay, kaala aan hila cun. Haye, habaryarteeda sidaas iskula cunaynaya dhahday. Habaryarta habar wanaagsan oo naxariis badan oo maasha Allah ii naqtay. Bishii 30ba markay gaarto labadeeda 100 way isiisaa. Anigana waxaan sameeyaa 150 baxaabaa ku wareejiyaa, 50ka soo harana waxaan sameeyay dhahday 25 aabaheyga u dir. Aabo bil walba maka gooyay dhahda, waa siiyaa lacagtiisa. Sidoo kale hooyaa kusoo hartay, hooyo maanta labadan bila ku biilahaye, bishan ayaad u dirayaa lacagta. Ayay aad iyo aad u jeclay dhahda, waayo ayay naxariis badan, ayay wanaagsan, yacni ma soo koobi kariya dhahda ammaanteeda. Ayay hooyo mala soo dhaqminay dhahda, mana soo arkin, anoo yar ay geeriyootay dhahday. Marka ayay aaba laakiin aad iyo aad u jeclay dhahda, waa ayay wanaagsan dhahda. Marka waxaan sameeyaa dhahday, 25tii soo hartay ayay intaa u diray, aawacay gabadheeda waa duceysantahay, waa ii duceysay dhahday. Kadib haye ayay waa kaasaa iisoo ducey, ka badan haddaa helo waan kuusoo dirayaa insha Allah, anoo dahab kuu xiran Ilaahay ima dilo. Haye wa kadib waxay dhahday gabadhii shaqadeed waxay sidaas ahaatay, gurigii gabdhihii isbaranay oo kaalis iska arag gabdhihi. Marka waxay dhaheen, haye iyo waran Leyla, saaxiib maa leedahay? Sidee? Markaasaa ku dhahay, may abaa, aan saaxiib ma lihi, sidoo kale waxaan halkaan u imaaday inaa waalid wax u qabto. Markaasay dhaheen qaarkood, anagaba inaa waalid wax u qabana umaan, laakiin shukaansi wax ma jira miyaa? Maya ku dhahay dhahday, maxaaba shukaansi galaa, WhatsApp xuna ii furane. Markaasay dhaheen Facebookaa jir, Facebook ma isticmaashid miyaa? Markaasa Facebook maxaa la dhahaa, dhigaaleba ka maqlayay siduu u yaalaa. Kadib keen mid kamid ah waxay dhahdeen, naa keen mobilka, anaa kuusoo dejinayahay. Gabdhihii Facebook hadda iisoo dejiyeen, ii sameeyeen iyo xilligaa dhashta wax dhan haddaa la geliyay Facebook ku furto, wixii dhan oo Facebook wada jiraan ku aqbalay dhahday. Kadib midba midaa soo hadlo. Ani marka waxay dhahday intaas niman soo hadlaya maba ka helinay dhahday, inuu waqti dhumis yahay baalkan aa ogaaday dhahday Facebook la dhahayo, laakiin calafku waa cajiib marka la dhahayo, waa yacni waa sidan oo kale. Marka waxay dhahday Facebook maalintii shaqadii aa kusoo daalay dhahday, guriga hooshiisa waxay gabdhihi ka caawi karo, familka markaa la hadlo. Kadib habeenkii markii la gaaray gabar walba mobile ku jirtaa, midna shukaansata, midna caadi isticmaasho, midna TikTok ha ku jirtay dhahday. Midba waxay yacni sameeyaanay dhahday, qaarkood turub ha dheylaan. Kadib xaawadii waxay dhahday iska daalantaa, way iska seexanaysaa habeenkii. Marka waxaa dhacday dhahday, Ilaahay amarkiisa anoo hurdo isku diyaarinooy dhahday, moobeelkeyga soo qabsay, Facebookii la sheegay aabagalay dhahday. Ilaahay amarkiis waxaa arkay dhahday wiil oo kaale iska arag ee qurux badan. Markaa arkay dhahday, yaa aa dhahay dhahday, hay intaas nimanay dhahday waa wada aqbalay, haddana baloo ku xiray, laakiin wiilkaanay dhahday Ilaahay amarkiisa dhahday wuu isoo jiitay dhahday, waan aqbalay. Sidaas markaa aqbalay, isla marka waxaa arkay dhahday, hay assalaamu calaykum, sidee tahay abaayo? Wiilkii markaa aqbalay dhahday oo ila soo hadlay, salaantii maka qaadinay dhahday, waa naxay dhahday, waa gariiri, waa dhididay. Gabdhihii waxay dhaheen, naa maxaa kugu dhacay, naa maxaa waaye, maxaa? Markaasaa ku dhahay, naa wax ma ogtiin, dhiiqaa lugta ii geliseen. Hee, maxaa sameysay? Ma adoo timahaaga furan maa isdhex dhigtay? Naa ma taqaanid miyaa baalkaas sida loo isticmaala? Naa waxaas dhan ma ahane, fiiri ninkaana ila soo hadlay. Markaasaa keen bal moobeelkii. Hadday gabdhihii soo qaadeen sawiradii iyo wixii meesha, yacni Facebook qofka hadda sawiradii u yaalo wax dhan waa arkaysa sooma. Gabdhihii profilka hadday sii galeenba iyo gudihii wixii dhan haddayba arkeen wiilkan oo gaari marba ku sawiran guri qurux badan. Markaas dhan yaa Leylo, way ku dhacatay ninkanba hadduu kula soo hadloy nasiibaa leedahay, siduu qurux badan yahay abaa, maaragtay alla gaariga uu ku sawiray abaa guriga. Markaasaa ku dhahay dhadanayaada waa gabdhaha waxa luusa sabteena, iga aamusa, wax ma ogidiina inuu asi leeyahay, inuu qofka leeyahay, maxaa ka ogtiin gurigan inuu walaalkiis leeyahay ama inuu walaashiis ee leedahay ama in saaxiibkiis uu leeyahay, maxaa ka ogtiin? Naa jooga, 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 waxaan oo kale waa wax gabdhaha khasaaradii dhib ku keenaya. Markaasa meeshaa lagu qoslay dhahdanaya, Leyla wuu kula soo hadlay, la hadal. Lama hadlaya dhahay dhahda, xoogaa isxaysinaa, sug. Wiilkii meeshaaba isku baranuunaya dhahday.
Kadib wacalaykum salaam, fiican, seetaa? Waa fiicanahay abaayo, ma isbaran karna? Markaasaa ku dhahay dhahday, may, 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 ma isbaran karna, waa isxaysiiyey dhahda. Adi wiilkii ugu dambeyn sidoo ila hadlayay dhahday, markaas anina waa ula hadlay dhahday. Kadib nambaraa kala qoranay WhatsApp. Wuxuu bilaabay dhahday Facebook ma iga soo wicinay, WhatsApp inuu iga soo waco nambarkeyga, maadaama aa u diray dhahday. Markaasaa wiilkii wuxuu dhahay, ii waran Leylo, see tahay? Magaciigaa u sheegay dhahday. Hay, ii waran, see tahay? Waa fiicana, alxamdulilah. Hay, gabar qurux badanaa tahay. Marka sawirkeyga mid kamid ah waxaa saartay dhahday Facebook. Hay, ii waran, gabar qurux badanaa tahay, wallahi bilaa gabar yar haddana maasha Allah, kaal iska arag. Markaasaa ku dhahay dhahday, haye haye, waa gabdhaha wax luu yacni luu soo jiitay, maxaa sheekadee aawadaa, maxay tahay? Waryaa, caadi iska dhig. Markaasuu dhahay, may wallahi bilaa daacada kala hadlooya si serious ah, gabar qurux badanaa taa, waa isoo jiidatay, ma isbaran karnaa? Ani guuraa diyaar u ahay, yacni waqti dhumis iyo waxaas uma soo jeed. Markaasaa ku dhahay dhahday, war heedhe, bal sug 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 sug, intee usoo taraarax tagtay? Ee isdeji, hadda leyba isbaran wanaa, guurkii waxaa ka sheekeynaysa maxay tahay? Oo inaa naag qabtid xitaa Allahu aclam, maanaa ku garanayo. Markaasuu dhahay, may wallaahi weligeeba ma guursaninba, haddaan jaamacad dhameeyey, haddaan shaqo bilaabay. Markaasaa ku dhahay, haa, maasha Allah, halkee joogtaa? Waxaan ku noolahay Holanaan jooga. Haye, maasha Allah, waaba dareemaba inaa Holan joogtid, yaa gaarigaa ku sawiran tahay iyo gurigan ka arkay dhahday, yaa iyo maasha Allah, sida yacni gaariga u qurux badan guriga iyo kaale iska arag yaa. Markaasaan dareemay inaa yacni meelahan aa jirtid aa joogina Soomaaliya. Hay, ii waran bal? Waan fiicana, alxamdulilah. Hay, ii waran adigana? Waan fiicana. Hay, waxbarashada ilaa intay gaartay? Markaasaa ku dhahay dhahday, ilaa iyo form 4 ayaa ugu baxay jaamacadda, anoo gal raban wadanka waa kasoo tagay. Oo hadda intay joogtaa? Ma wadanka ma joogtid miyaa? Yaa la nooshahay? Keligiyaa noolahay. Oo familkaaga ah? Qof walba famil uu leeyahay, keli qof iska nool ma jirta adduunkee. Familkaaga ah? Markaasaa ku dhahay, hooyo iyo aabi iyo walaal kulli Soomaaliya jiraan, ani Nairobi aa jooga. Oo Nairobi maxaa? Oo Nairobi yaa kaa jiro? Yaa yacni ehel iyo family qaraabo yaa jooga halkaas? Markaasaa ku dhahay, gabar saaxiiba ahnan ayaa isla deganahay, gabdho oo meeshaan isku baranay, marka meeshaanaan gabdho isla deganahay. Sidoo kale waan shaqeeyaa. Oo maxaa ka shaqeysaa? Dukaanaan ka shaqeeyaa, subaxdii intaasaa gala, habeenkii intaasaa kasoo baxa. Haa, maasha Allah, meeqaa ku shaqeysaa? $200. Ma 200 oo keliya? Oo subaxdii intaasaa dheelmaysa oo habeenkii intaasaa ka imaanaysa? Abaayo, bishaan ka bilaawad anaa biilku bilaawa, waa ku baryaya, fadhiis. Markaasaa ku dhahay dhahda, waryaa heedheh, ma waalatay? Ma anaa ku tuugsaday? Caadi iska dhig, ani dhididkeyga inaa cunaan rabaaye, nin i qabin inuu isoo biilo qaladaabu arkaa. Nin maanta hadduu i biila asoo i qabin, berina muxuu rabaa? Caadi iska dhigaa ku dhahay dhahday. Familkeyga waxaas hadday igu maqlaan kabay iga siinaya inay caadi iska dhig, ma ligu soo tarbiyan, ma ligu soo barbaarin. Markaas wiilkii wooyaa wuxuu dhahay, wallaahi gabar wanaagsanaa tahay, gabdhaha qaar maanta hadday ahaa lahaayeen haye intay dhahaan oo iimaanka ay ku horsan yihiin, 90 jeer maalintii wicitaan raaxada liiga qaadi lahay, outing u socdaa, lacag shopping aa rabaa, lacag dahabaa rabaa, familkeygaasaan ee kan waa kida kida. Laakiin adi maasha Allah gabar isku kalsoon oo haddana inay shaqaysato xoogeeda dhididkeeda aa tahay, abaayo macaanto maa tahay, anina isguursanaa rabaawo ee walaalay, shaqadan iska daa, anaaba ku biilanayo, leenaan ku xareynaya, anaa imaanaya halkaas, gurigaan ku sharxayo, gabdhahan waa kasoo guuraysaa. Aniga waxaas markaa maqla xoogaa rajana waa igasha, haddana waxaan dhahanaya, Leyloy, bal isceli, ninkan inuu kaarto wata in kale maxaa ka ogtahay? Markaas dhahay, sawirada isoo dar. War sawirka ashegaas maxay tahay? Halkaas meesha saarnaa dhib ku qabaaye, ma is aqaana oo hal qabiil maanan oo hal famil maanan, caadi iska dhigaa ku dhahay dhahday. Wiilkii adiga wixii sheekeysanaba dukaankii anuu joogo isoo wacaya, waa la hadlaa maamadii. Haye gabadheeda Leylo, sidee wax u jiraan? Yaa la hadloosaa? Hore waxaa ahayd gabar dukaanka si fiican u ilaalinaysa, dee hadda jeceelaa imaadee ilaalis iyo wax maa jiray dhahday Asmooy. Marka waxay dhahday maamadii, haye Leylo, sida hore ma tiidee, maxaa jira hooyo macaantooy? Hayehe, adi dhan waa ma maqan tahay, see wax u jiraan? Markaasaa ku dhahay dhahday, maya habar, walaa wax ma jiro, ayaamaha waa iska mashquulsanahayo, familkii waxbaa ka fikiraya, waxaas le ugalay dhahday. Micnaa jeceel ahay maan dhihi lahay dhahday, afkiib ma soo qabanaaye, waan baqay dhahday. Markaasaa waxaa ku dhahay, saaxiibo, maanta shaqada intaa jooga ha isoo bixin, ama qoraalaan ku sheekeysanaynaa ama codaa isku duubeynaaye, laakiin markaan guriga imaado oo guriga hooshaas aa ka hayo ila hadal oo caadi oo gabdhalay joogaan, laakiin intaa shaqada aan jooga ha isoo wicin, shaqadeeda ha ii aqoonsan.
Wiilkii hayo idhahay dhahda. Wiilkii isbuuc mis aqaanay dhahda, $200 dig oo isoo dir. Markaasoo ku dhahay, war maxaa qaldan? Ani lacag uma baahniniyow, ani intaa yacni hadda isbaranin ka hortaada waa noolaa family intaan isoo ekeysiiyeen, haddana xoogeyga ah ku shaqaysano, caadi iska dhig. Mayou dhahay, anaa kuu gartay, qaada lacagtaas. Hayaba gabdhihii markaa u sheego, naa maxaa kaa gala? Naa nin lacag waa ku siina hadduu ku dhaho, hadal laguma celiba, lacagta waa laga aruursadaa ee caadi iska dhig. Markaasaa ku dhahay dhahda, naayaada jooga, ani waxaas liima soo barinaya, bal caadi iska dhiga. Marka waxay dhahday wiilkii hal bilaa is aqaanay dhahday. Kadib anigin hal bil anagoo is aqaano mana is arkinay dhahday, ilaa teleefonkaas ma ahee. Wiilkii wuxuu noqday wiil wanaagsan oo tayiba, ixtiraam badan oo i wanaajiyo. Sidoo kale mar walba i dhaho, Leylo, subaxdii haddaa bixaysid oo habeenkii xilli dambe imaanaysid, Leylo, istikfaarta badso, adkaara aqriso, banaanka markaa bixaysid oo kale adoo weyse qabo bax. Yacni wiil waxuu noqday dhahda, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo maanta nin rag waa guursanaya haddaa dhehaysiday dhahda, nin rag waa labada yahay, laakiin waa la kala duwan yahay soomaa. Marka waxay dhahda mid diinta ku fiican oo haddana gacan furanay dhahda, yaa lacagta iska daw socoto. Kadib waxaan bilaabnay dhahda gabdhihii inaan outing isla aadno. Horta lacagtii wixii waxay dhahda hooyaan wacay dhahda, hooyo markaa ii dhaweeday dhahda ani. Markaasaa hooyo wax maa ogtahay? Hee hooyo, Facebook wax la dhaha intaa kuu furtay, wixii wiilal adduunka ku noolaa aan ku aqbal. Haye, maxaa qoorta kaa geli? Hooyo idhageysa. Haye, kadib waxaan sameeyey waan block-ga. Haddana mid aa arkay, hooyo waa ku aqbala. Haye, waa ila soo hadlay, nambaraa kala qoran WhatsAppka oo ila soo hadlay ee guuraa diyaar u ahay. Hooyo, maa ka fiirsatid inuu wanaagsan in kale? Maxaa ka ogtahay? Maya, maya hooyo, ma ilowday dhahday Leyle inaa ahay, degdeg ma jiray dhahda, waan ka fiirsadaa. Markaasaa waxay dhahday $200 oo iisoo diray waa haya hadda. Markaasaa hooyo waxay dhahday, wallaahi wiil wanaagsan ma kuleeyahay? Haa hooyo, waxuu mar walba idhaha adoo weyse qabo bax, adkaarada akhriso, Leylo, is ilaali. Marka waa kaasaa familkaaga aawo idhe, Soomaaliya ku nooliina ku dhahay. Maasha Allah, hadduu wanaagsan guur oo kaa rabo dee gabar wadada loo soo maraa, hadduu kuu soo maro cid diidan ma jirto, waa lagu guursanaya horebo. Hadduu wanaagsan yahay hooyo, cid diidays malahan. Halkuu ku noolyahay hooyo? Holanuu joogaa, gaariguu leeyahay, sidoo kale wuu shaqeeyaa familkiisa, laakiin isla noolyihiin. Hooyada waxay dhahday dhib malahan, isii fahma, hadduu wanaagsan yahay aa aragtid kheyr Allah ku waafajiyo, hadduu wanaagsan yahay waa okay, hadduu wanaagsanayna dee albaabka Allah kaa bixiyo. Hayaa ku dhahay dhahda hooyo. Kadib waxaa dhacday dhahda wiilkii waxba isla socono oo dukaankii anuu joogo, qoraalaa ku sheekeysano, cod marmar isku duubno. Sidoo kale habeenkii markaa guriga imaado qadka ma iga baxaayo. Sidoo kale maasha Allah nin wanaagsan oo ii naqday. Gabdhihii waxaan sameeyey dhahda, lacagtii waa qaadnay dhahda, lacagta horta waa aroorinayay dhahday. Waxaa sameeyey dhahda, aabo $100 u diray, hooyo $100 u diray, ayay $100 u diray, walaalahey wiilasha kuwa ugu weynaayeen 50 50 u diray dhahday. Lacagta waa iska daba socotaa ay dhahda Asmo. Ilaa nin maanta naag hadduu rabo wuu sasabanaya soomaa, lacagta adduunka yaa doolarka sidaasuu uga farjinaya. Marka waxay dhahda anigana waan ka faa'iidaystay, walaalaheyga u dir. Waxaa sameeyey dhahda hooyaday, aabahey, ayeeday, intaasaaba horta ii darneeda, 100 100 u diray dhahda. Hooyaday way farxday, aabahey wuu farxay. Aaba lacagta intee ka keentay? Boqolaa iisoo dirtay bishaan hore, 25 laysoo diris ee aaba shaqada lii kordhiyey lacagta, sidaas la soco. Marka aaba wax uma sheegin dhahda. Markuu guurka wax dhan oo run oo noqda aa rabaa dhahda aaba inaa u sheegaa, dhow wiil la shukaansana iyo waxaas ma jeclay dhahda hooyo, laakiin waa caadi. Ayayna waa u sheegay dhahda, ayay way ii duceysay, ayay maasha Allah gabar wanaagsanaa tahay, guur wanaagsan Ilaahay kaaga barinaya insha Allah. Haye ayaa ku dhahay dhahda. Wiilkii waa isla soconay. Gabdhihii waxaa sameeyey dhahda intii kale outing aadnay maqaayad, yaa lacagtii waa soo baashaalnay dhahday. Gabdhihii waxaa u gadgadi kara ayakan sidoo kale way fafarxeenay dhahday, ilaan qofka waa isla noolnay dhahday, haddana dad wanaagsana ii naqdeene yaa maasha Allah. Marka wixii sidaas markaas sameeyey, wiilkii lacagta waa iisoo dirdirayaa. Markii dambe wuxuu dhahay adi 6 bil markaa isla socone, wuxuu dhahay familkaaga nambarkood isii, hooyadaada ama aabahaaga ee waa ku weydiisanaya, Leylaa rabaha ku dhahaya. Markaasa aniga waa cabsanaya, aaba hadaa siisid nambarkiisa ama uu dhahaa gabadhan shukaansi iyo waxbay kashwee halaawaday, waa baqaya dhahday. Marka wiilkii waxaa ku dhahay, walaalo, guur haddaa diyaar u tahay cid yacni ikaadiidas ma jirtee, laakiin guur haddaa diyaar u ahayn oo waqti dhumis iyo wax eeta Familkeyga igu diraysid ee tahay hadhow si qaldan liigu fikiraayo. Dee hadda gabar dhan lasoo dirsada oo kalsooni lagu qabo oo shaqeysanaysa oo magaalkaas mareysa ahaye, oo hadda xuriyada haystaa, hadhow haddii yacni laisku fahmi waa guurka, sheekada ee dhadheeraato, xuriyada laga qaado, waxaas walaalo macaan maanta ka fiirso. Wiilkii wuxuu dhahay, habeenna Leyla, maalin Leyla, walaalay ma seexdo maarsadee ee walaalay macaane, maanta ani guuraa kaa rabaa, ciyaari waxa migahee ee walaalay, maanta waan shaqaystay, qof isku filanna waa ah oo lacag haysto. Marka waxaan rabaa inaa yacni oo ku guursado oo yacni kusoo wato, hal meel ku wada noolaano. Sidee u aragtaa? Ani wax ma ka qabiyay dhahda, haddii agtaada laqdaba iyo khayaano ee oolin, ani diyaara ahay. Marka waxaan sameeyey dhahday, walaalkeyga nambarkiisa aa qabtay, waa u diray. Walaalkeygan waa la hadlay, waa u sheegay, okay waa uu dhahay. Marka waxaa ku dhahay, walaal, haddaa isfahantiin, waxaa ka dhigtaa sheekada inuu dhankaaga wiilkan oo ka imaaday oo yacni dhankaaga oo iga soo galay ka dhig oo iga soo doontay. Haye waay, wiilkii iyo walaalkey way isfahmeen, way isbarteen, si fiican ay isku dhexgaleen, yacni taleefankaasay ka sheekeysanayaan ay dhahday, weligood isma arkin. Markaas kadib waxay dhahday, kaaliska aragay dhahday, aniga wiilkii waa sheekeysanay. Marka waxaa dhacday dhahday, walaalkeyga wuxuu dhahay, aaba maa tahay, waraa kuu haaya, wax makuu sheegi karaa? Hay aaba, ii sheeg. Waa mar wixii dhan meel isla dhigay oo markaan hal sano isla soconay dhada wiilka. Kadib aabihii waxaa lu dhahay, aaba maa tahay, Leylaa liiga soo doontay, dhinaceeda liiga soo gala, ogow. Markaasaa, hay wiilkayga, kheyr sheekiyaa soo doonta waaye ee Leyla hadda maba joogtabe. Haa aaba, ma joogta, hadda adaa kuu sheegoyaaye, hooyana waatana way maqloosaa ee Leylaa lasoo doontay, waxaa iga soo doontay wiil ku nool Holland. Marka wuxuu rabaa inuu guursado oo kaxeysto. Aabey wuxuu dhahay, maya, maya, may, gabadheed in laga kaxeysta habeenka xali tege yaa keliya iyo beerka lagala baxaya, wiilal oo meelahaas ku nool yaa amini kara? Maya aaba, waa wiil wanaagsan, ani dhankeygu ka socdaa, waa is aqaana, waxaas oo u galay dhahday. Markaas aaba wuxuu dhahay, sidaas hadee tahay waa arkaya horta wiilka markaan arko oo hadaladiisa ay qanciyaan ama life to life is aragno, sidaas ayaa ku aamini karaa, laakiin qof aan aaminin gabar ma iska siisan karee, ee wadada gabadha loo marayna ha iisoo maro. Haye waa, aabihii iyo wiilkii aa lisbaray, si wanaagsan iskula hadleen. Aabihii wuxuu dhahay, wiilkan wiil wanaagsan oo ila egyahay, hadaladiisu ay qanciyane, bal sugoo dhahay, xiriirkaa loo fidinaya. Haye waay, marka wiilkana wuxuu iska dhigay qof hadda isbaranayno, yacni Leyla is aqaana iyo horaa isla socnay, waxaas ma jirtay dhahday. Kadib waxaa dhacday dhahday, aabbaha markii soo bacay dhahday, aaba maa tahay, Leylo intay joogta? Ee aaba, maanta shaqa ma lihiyo, waa iska caajisana xoogaa, shaqada fasaxan qaatayo, gurigaan joogaa. Hay aabo, kaligaa maa tahay? Haa aaba, kaligee ahay. Markaas waxay dhahday, gabdhaha qaar lay joogeen dhan, qaar kale shaqay ku maqnaayeen. Marka haye aaba, kaligaa maa tahay? Haa aaba, kaligee ahay, maxaa dhib jiro? May aaba, waxaan rabay inaan ku sheego, hadda wax makuu sheegi karaa? Haa aaba, diyaar waa, mar walba ii sheegi kartahay, maxaa dhib jiro aaba, waa iga naxinine. Maya, wax dhibaa jira malahane gabadheedii, ee wiil ayaa yacni dhanka walaalkaaga naga soo galay oo adig kusoo doontay, aaboo la soco. Haddana waxaan rabaa inaan ku bixiyo ra'yigaaga hadda fiirinaya. Marka waxay dhahday, intuu yacni ani oo isoo wicin ka hor, intaa meesha ku maqanay Kenya aa soo jiray dhahday, labadii gabdho oo guriga joogeen waaba labada guursaday, gurigayba kala jiraanay dhahday. Yaa soo haray? Aani lee soo haray dhahday, waxaan guursanin. Marka aaba wuxuu dhahay, aaba, adilee gabar soo hartaye ee aabo, wiilkaasa iisoo doontay, kaasoo doontay, wuxuu ku noolyahay Holland, waa wiil wanaagsan, aabo sidee u aragtaa? Markaasaa ku dhahay dhahday, hay aabo, sidaas hadee tahay wax dhibaa kama qabi, waa diyaar. Haye horta laakiin aabo, inaa isbarano ma wanaagsano, fudeed wax ma taraaye. Walaa aaba, waa runtaadee, nambarkiisa lagu soo diraya, bal sheekeysta. Waa markii koowaad aabaheyga ogolaana inay gabar nin isla sheekeystaan. Inta ka horeysay mala soo doonta, asilee ku darayay dhahday, kaskiisa kamaagay, wax sheekeysi iyo waxaas maba jirtay dhahday. Marka waxay dhahday, haye aabahii nambarka isoo sheergareeyay, aan ilaahay horaa nambarku haystay, hooyadeena way ogtahay dhahday, ayeeday way ogtahay, walaalkeygana wuu ogyahay. Marka nambarka markuu soo sheergareeyay, haye waa isbaranaynaa haye aabo. Marka waxay dhahday, wiilkii way isla hadlaan, si fiican ay isku fahmeen. Wuxuu bilaabay inuu aabo lacag u diro. Aabahey iyo ninkii i guursa rabay dhahda way isbarteen si fiican, lacag u diraya, wuu wanaagsanaaday. Aabihii iyo wiilkii si fiican ay isku barteen, walaalkii sidoo kale, hooyo sidoo kale, ayay wayba ogtay dhahda arrinta, ayay waa la baray, ayay soo wax kasta wuu wacayay dhahday, kaal iska arag, nin wanaagsan oo noqday. Kadib waxaa dhacday dhahday, guurkiyaa soo dhawaaday, gabdhihii oo guriis la degnayna way ogaayeen. Kadib waxaa dhacday aabo inuu dhaho, hay Leyla maata aabo, arooska xagga laguma qaban karee.
Waayo adiga anaga waan kaa maqana, adigana kaligaa halkaas ku tahay, qof waalidna kuuma joogo. Ee aabo maa tahay, iska soo bax Soomaaliya, ima meeshaana ku guursanaysa. Ee aabo sida aragtaa sheekadaas markaasaa ku dheedhaado, walaa aabo okay waayo, wax dhibaa kama qabi, diyaar waa haye. Marka waxay dhahday wiilkii saaxiibkii ahaa waxaa ku dhahay ani waa laabanaya arooska maadaama uu soo dhawaaday. Asigana marka wuxuu dhahay waan soo deganaya, laakiin halkee kusoo degtaa Leelan? Adigana Kenya ku nooshahay, aabi iyo hooyan Soomaaliya joogaan, halkee imaada? Marka waxaa ku dhahday waxaa laisku waafaqay inaa anay Soomaali imaado, adigana Soomaaliya aadaysa. Hayee u dhahay. Ani waan soo baxay dhahday. Wiilkii lacagoo iisoo diray, baasboor horaab u qabay dhahday, fiisi iyo waxbaan baxsaday dhahday, sidoo kale tikidaan jartay, cidiyaa waxaan ugu adeegay dhahday. Yaa kaal iska arkay, heer waxaan gaaray dhahday miisaanka inuu iga batay aan gato. Heerboorkii miisaanka markii la cabiro waan gatay dhahday, inta kale iga badatay. Ninkii lacagtii sidaasoo igu soo shubay dhahday. Soomaaliya aaday. Soomaaliya markaa imaaday, lacagii Soomaaliya markaa aaday, hooyaday, aabahay, walaalkay, walaashay dhammaan heerboorkii igu imaadeen, si fiican liisoo dhaweeyey. Kaaliska arag, anoo cilaanka ii marsan oo suniyaha ii dhisan oo soo cayilay dhahday. Yaatan Leyla miya mise qof kale waa liidhahay dhahday, oo haddana soo cadaaday dhahday. Hore markaa Soomaaliya kasoo tagaa maariima ahay dhahday, midibkii midib chocolatea lahay dhahday. Hadda kareen iyo waxbaa isku tataabtay, warmayaa la dhahday, aroosaaba ahay. Anigana waxaa usoo adeegtay dhahday, kaaliska aragay dhahday. Hooyan usoo adeeg ayee iyo hooyo dahab usoo gaday dhahday, aabo usoo adeegay. Soomaaliya haddaa imaaday dhahday, liisoo dhaweeyey ayeeyo. Heerboorka ma imaan karta, waa qof weyne gurigay laakiin nagu horeysa ay dhahday. Kadib guriga markaa imaaday ayay aa dhudhunka hab aa siiyey. Saas markaa u neefsada, aan qabaysta, aan qadeynay, alaabtiya waxaa bilaabay inaan furo dhammaan wixii walaalaheyga ilmo ay sii dhaleen, xitaa hadiyad iyo adduunyo u waday dhahday. Hooyo dahab, sidoo kale ayay dahab aa wada, aaba hadiyad aa u geeyay. Ninkii xagga markaa imaaday dhahday, wuxuu bilaabay lacagtii inuu isoo diro, lacagtii dahabka aa ku gada lahay, lacagtii hoolka lagu karee lahay, yacni hoolka meesha arooska lagu dhigi lahay, sidoo kale guriga in la sharxo, yacni guri aan sii degno aa rabaayay dhahday, maadaama asi oo dhahay process u xareynaya Leyla Soomaali kuma daahis horle kasoo wadanaya. Marka waxay dhahday guriga ii kareeyey oo guri intuu maqanya guri yacni aan sii kareeyey, lacagtii uu soo dirayay dhahday, oo guriga aan sharxay dhahday. Kadib wiilkii wuu soo degtay dhahday, asiga, hooyadiisa, aabihiisa, walaalkiisa, walaashiisa, adi cidda waxay ku imaadeen dhan family badanay ku imaadeen. Hooyada iyo anaga guriga aa degnayn oo hooyo iyo aaba i degnaayeen dhahday, waa ka guurnay, guri kale qurux badanaan degnay. Dee had cid lacag leh haba naqanay dhahda, oo hanti leh yaa anaga ma ahanay dhahda, lacagta hadloosay dhahda, hanti oo lugeynayso aabana soo doonatay dhahda, alxamdulilaahi dhahday. Kadib ciddi guriga waa ka bedelay, alaab qurux badan, fadhi adduunyaa u dhigay dhahda, hooyo aaba jiif kaale iska arag u dhigay dhahday. Yaa waaba laga faa'iidaystaa dhahda, lacagta nimcada waa laga faa'iidaystaa, soo ma ahayn? Marka waxay dhahday wiilkii cidiisa hadday soo degteenay dhahday, gurigeena waa soo dhaweynay. Iyo kana sidoo kale qaraabo ayaa Soomaaliya u jirtay oo joogto, abtiyaashiisii iyo adeeradiisii, dadkaas dhan Soomaaliya joogaanay dhahday. Marka markaa soo dhaweynay, maalintii labaad qadaa loo kariyey, waa la casuumay, meeshii kusoo dhawaadeen. Kadib ciddii waa lis fahmay dhahda, waa lis bartay, qabiilkiisa iyo wixiisa dhanaa la weydiiyey, hooyadiisa, aabihiisa, dhammaan ciddii dhan waa lis fahmay dhahda. Kaaliska arag, gurigeena waaba sii dhameeyay dhahda. Intuu maqnaa guri qurux badanaa kasoo baxay dhahda, kaaliska arag, maasha Allah. Arooskiyaa la bilaabay, arooski wuu dhamaaday, gurigeygaa lii geeyey. Waxaa naqday dhahday marwo naag dhaqmeyso, maasha Allah, gurigeyga ii xiran yahay oo anigooni ii yahay. Kadib cideedaasoo booqanayay asigii 3 bilood ayuu ila joogay. 3-dii bilood way u dhamaatay dhahda, nin wuxuu ii naqday dhahda, maasha Allah, kaaliska arag ee oo lacag hanti waxba iga xasdeynay dhahda, dahabka adduunka waa yaabaysaa ay dhahday. Markuu imaanayay giftiyada oo noo keenay ani iyo macal familkeygay dhahday, maasha Allah, kaaliska aragay dhahday. Adiga markuu 3 bil joogay, asi iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalkiis inta aad isla imaaday dhammaan way wada laabteenay dhahday, way baxeen. Markuu baxay xaggaa uu aaday, wuxuu dhahay ilamaa tahay waa soo baxaysaa, Nairobi imaanaysaa, dacwaa rabaa inaan ku furo oo inaan kusoo wato hal meel inaan ku noolaana rabnaa. Hooyo aabi dhammaan waa loo sheegay, hayay dheheen. Waan soo baxay, tikidkii iyo wixii dhanaa soo dhamaystay, alaabtii wixii dhan, wixii oo hooyo iyo ayaga asasii kara, wixii kale waa gadgaday dhahday, daawaa kusoo gatay. Kadib waa soo baxay ay dhahday. Kaaliska arag, maasha Allah, naag dhaqanaaba ahay dhan. Markaan shaqo iyo duruuf.
Duruuf iyo waxba ma jirtay dhahday. Alxamdulilah ay dhahday, waa soo baxay, Nairobi yaa imaaday, gabdhihii isoo dhaweeyeen, gabdho wanaagsan oo kaale iska aragay dhahday. Markaa Soomaali kasoo baxay waa usoo adeegay dhahday dhammaantooda. Heerboorkii marka miisaanka oo iga batay xitaa waa gadkatay dhahday miisaanka. Marka waxay dhahday gabdhihii waa usoo adeegay, waa si fiican ay soo dhaweeyeen. Markii haddii liiga soo waday, gabdhihii ay soo dhaweeyeen, guriga aa imaaday, 2 beriyaa la joogay dhahday. Kadib xaajigii lacag walba iisoo diray dhahday, guri sharxo, qof korsaara ku naqanin, marwaa tahay, hadda gooni u deg, waqtigaaga qaado hayaa ku dhehey dhahday. Gurigaa waxaa bilaabay inaan raadino aniga iyo Xaawo iyo gabdhihii kale. Gurigaa soo helay oo qurux badanay dhahday. Waxaan sameeyey dhahday marka alaabaa dhigtay. Asi wuxuu dhahay leenka intuu ku xariisan, walaalay macaanay, maanta gurigaaga sidaa jeceshahay waa hadda sidaa jeceshahay u sharxo yaa. Marka hadhuu leenka uu kusoo baxana hadaa qof siinaysid ama hadaa gadgadanaysid ilaa waaye ee gurigaaga sidaa jeceshahay u sharxo. Lacago iisoo dirdiray dhahday. Aniga, Xaawo iyo gabdhihii waa israacnay, marba suuqa aada, alaab soo adeega, gurigii dhanay dhahday kaaliskaari, guri qurux badan oo ii naqday, waa sharxaday, gurigayaaba iska degnaya dhahday. Marwaa ahay, marna gabdhahana soo salaamaya, lasoo baashaalay, marna gurigeyga ii xirnaya dhahday. Kadib waxay sidaas ahaataba asigii ayaa shil galay dhahday. Marka isdhahay dhahday noloshaada had way ku toostay, alxamdulilah, had wax kuwa harsan ma lahan. Familkeygana waa ogayay dhahday, lacagaa u dirsadaa, marna asaa u diro, marna anaa u dirsado oo kaale iska arag aan taagnay. Maasha Allah, noloshaana makuu dambeysa aa ku jiray dhahday. Maalin maalimaha kamid ah hooyadiisa isoo wacda, wax maa ogtahay hee ee saaxiibka ninkaaga shilow galay, waa naxe, waa qaracmay dhahday. Marka subaxdii isoo wacayay dhahday, subaxdaas ima soo wicinay dhahday, maxaa ku dhacaya islahaa, ilaan shil buu galay. Marka waxay dhahday maamada hadda isbitaaloo joogaa, hooyo maanta hanixin, gacanta iyo lugta adi waxyar waxbaa kasoo gaaray, ee asaa kusoo wacay markuu caafimaado oo xaafada la keena, sidaasuu ogow hayaa ku dheedhaaday. Waa yaabay. Kadib xoogaa marka la joogaba guriga markuu imaado wuu isoo wacay, shilaa galay. Haa hooyo isoo wacdaa ii sheegtaa ku dhahay, hay sidee wax ku gaarin? Walaa gacantii lugta xoogaa wax ii gaaray, gaariga aawadana wuuba jajaababa. Leylow abaayo macantooy, sidaas ayay waxu jiraan, la soco oo dhahay dhahday. Hayaa ku dhahay dhahday, adiga Ilaah ku caafiyo, dhib malahan, shaqana waa la helaya, adaa caafimaadkaaga noo muhiimsan hayuu dhahay dhahday. Kadib ninkii aday xoogaa 2 bil 3 bil markuu sii joogay wuu iska caafimaaday dhahday. Inta taas horta ay dhicinay dhahday, ani waxaaba ahaay dhahday lacag iyo dahaba meel iska dhigi jiriyay dhahday. Kadib waxaan sameeyay dhahday, ilaan dhaqaaleyga maasha Allah waaye dhahday, anigan wax ku dheel ma ihiye, waxbaan kala habaysanayay dhahday. Saas ee tahayna ha hortiis ha cararina isdhahayay dhahday, ilaan lacag biilha bisha hadduu kuusoo diray, haddii kala fiiri. Marka lacag yaroo iisoo diray dhahday, wuxuu dhahay lacagtan yar ahaaye waa kaasaa. Marka waxaa ku dhahay dhahday dhib malahan, aniba xoogaa haystaa, waa isku darsanaya hayuu dhahay dhahday. Marka wuxuu dhahay Leyla maanta meesha ma baro, waaba ka tagaya, hee intay aadaysaa ee Sweden iska dhiibaya, meesha aadaya hayaa ku dhahay dhahday. Kadib ninkii wuu soo baxay dhahday, Sweden oo imaaday, wuxuu ka kasaayay wiil saaxiibo ay yihiin ah halkaas jooga oo reer ku leh. Marka wiilkiyaa soo dhaweeyay, meeshii oo aaday meeshii. Markaa adi wadan markaa tagteed isla markii shaqo kama helaysid soomaa. Marka wuxuu dhahay dhib ma lahan ee familka uu sheegaya ayaka kusoo biilayan inta ani shaqa ka hela hayaa ku dhahay dhahday. Familka famil wanaagsanay ahaayeenay dhahday, lama dhaqmin Soomaali markaan joognay dhahday, yacni qof walba gurigiisa u kala xirnaa, laakiin inta aa ka arka aa i deeqday dhahday. Marka hooyadiisa ayaa bil walba isoo biilaysay intuu wiilkan shaqo oo ka helayo. Kadib ninkii sharcigoo helay, shaqoo helay, asaaba wuxuu noqday nin isku filan. Isla markii dacwo furtay, xaasaa iga maqan, xaaskaygaa rabaa in liisoo wado. Kadib dacwadii markuu furtay, asigan wuu shaqaysanayay, lacag iyo xoogaa markay u aruurtay wuu soo baxay. Dacwadii oo sidaas u furan wuxuu imaaday Nairobi oo imaaday, 3 bilood oo ila joogay dhahday, wuu laabtay. Markuu laabtay kadib uura igu soo baxay, waa u sheegay farxad. Kadib wuxuu dhahay hadda waa kaasa, xaaskayga waa u tagay, uurena leedahay, waa kaasa, sidaasuu ogaada hayo waaye. Waxay dhahday Leyla intaan bedelin ka hor ayuu baleenkeyga iisoo baxay dhahday, nasiibkeygay dhahday. Hadda waxaa ku fikiraya dhahday Soomaali ma u laabataa, waayo meeshaan qofka mataqaanid, gabdhahan way isoo dhaweeyeen, kheyr Allah siiye, meel walbana way ila galeen, abaalkooda ma gudi kari. Laakiin maanta curudaa tahay, haddaa dhashid hooyaa u baahanta ama walaashaada, yacni qof ku caawiyo, shaqaalada keensatid xitaa weli ma dhamaystirantidey dhahday.
Waxbaan ku fikirayay dhahday inaa iska laabta, maya halaaban adi inaa laabtan waa rabay dhahday. Marka dambe xaajiga wuxuu dhahay may malaabanaysa, insha Allah leenkanaaba soo baxay. Hadduusan soo bixin 8 bil oo kale markaan qatid anaa imaanayo, waa ku kaxeenaya, Soomaaliya ku keenaya. Nasiibkeyga waxay dhahday anoo 6 bil kasii baxaya adi 7 bil sii galaya dhahday, aaba waa kanaabo Ilaahay leenkeyga iisoo bixiyey. Alaabtii wixaa gada kara wax kalan gabdhihiiyaaba kala siiyey dhahday. Markaasaa waan baxay dhahday, waa adeegtay dhahday, shopping kaaliska arag, wixii markaasa u baahnaa dhan aa aruursaday dhahday. Xaggana markaa tagay odageyga guri ayuu helay, gurigii ayuu ii sharxay. Intaa halkan soo jira oo Kenya aa sii jooga ooba guri helay dhahday, gurigoo sii dalbada, gurigoo helay, kaaliska arag guri maasha Allah oo gurigeena sii sharxay. Sweden markaa tagay dhahday jawigii cusbaa, haddana uur aa kuuleeyahay, wixii dhan waa la qabsa waay. Walaalo i celi aa iska soo jaray dhahday. War walaalay, see camal, maxaa kugu dhacay? Maya meeshaan ma fahmoy qabowgeeda iyo waxeeda, meeshaan marabi. Bal sugoo dha adaa la qabsanaya. Nairobi qabow way ahayd, waa la qabsatee. May may, meeshaas iyo meeshaan, meeshaanaa ka daran, walaalo sug. Markii dambe waxay dhahday alxamdulilah Ilaah ii fududeeyay, cunugii qaliinaa ku dhalay dhahday. Alxamdulilah ay dhahday. Markaan dhalay kadib waaba la qabsaday dhahday. Meeshii waxaa iska noqday qof iska dhaqmeyso. Cunugii waxoogaa markuu iisoo koray, 3 sano markuu gaaray, xanaanad ciyaalka loogu talgalay ciyaalada yaryar ageeyay dhahday. Anigana waxaan bilaabay inaa galan wax barto, waayo markaa halkaas aa tagayay 7 bilood aadi 6 bilaa kasii baxay, 7 bil sii galaya. Marka waa awoodi waayay dhahday. Haddana waan dhalay dhahday, meeshii igu cusub tahay, cunugeyga iska haysta, meelba ma aadeynin. Marka waxaan bilaabay inaan barto luqadda Swedishka. Galanna waxaan sameynayay, waxaan shaqeynayay, yacni shaqo yara qabanayay, galanna waxaan baranayay dhahday. Kadib alxamdulilah waxayba sidaas ahaatay, anaaba waxaan naqday dhahday naag kaaliska arag oo luqadda Swedishka baratay. Cunugii wuu ii koreeyay, maadaama qaliin aa ku dhalaya dhahday, ilmaha waan kala korinayay ahayd. Marka waan shaqaysanayay, familkeygaan biilanayay, lacagna waa aruursanayay. Anii odageyga ayuuto oo ani asi ah oo kaligeena aa galnay dhahday. Lacagta waxayba noo aruurto akoon aa ku shubanay dhahday ee noo aruurto, waxaan sameynay dhahday tikidaa soo jaranay, waa soo baxnay, Soomaaliya imaanay, guriyaaba gadanay dhahday. Kaaliska arag, maasha Allah, maasha Allah guri weyn oo qurux badanay dhahday, maasha Allah tabaarakallah. Familkeygan waan biilanay, waa ogaanayay, sidoo kale waan u imaanayay dhahday. Alxamdulilah nolosheeda sidaas ayay isku totoostay. Marka waa kaasay dhahday. Haddana alxamdulilah shan ciyaal ayaa haysta ay dhahday. Markaas nolosheeda aa ka sheekeynay, wiilkeyga aa ii yaraayay dhahday. Marka haddana shan ilmaaba haysanay dhahday. Aniga odageygana hal meelaa ku noolnahay. Markaa rabnan Soomaaliya waa tagnaa, maadaama sharci aa haysano Soomaaliya waan tagnaa, ilmahana halkaas oo u wanaagsanaynin. Marka waxay dhahday halkaas ayaa diinta iyo wax dhan kusoo barnaa ciyaalka. Marka asaa soo laabto oo halkan ka shaqeeyay dhahday, anagana halkaasaa marmar iska joognaa, alxamdulilah. Marka waxay dhahday Asmo, tiimkaaga inaa la wadaagtid qisadeeda aa jeclaystay dhahday. Marka waxaan rabaa ay dhahday gabar walbo inay karti isku yeesho. Yaa adaa maanta familkaaga la joogtid, xitaa gabar aad tahay, xirfad lasoo bax, shaqeysta ay taagantahay gabadhan. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo reerkeeda. Marka waa kaasaa, guusha waxaa lagu gaarayaa sabar iyo dulqaad iyo sidoo kale inaa karti isku yeeshid oo qof wax qabsana aa naqatid. Gabadhan hadda yacni nasiibkeeda caawiye iyo sidoo kale calaf, yacni calafaa jira horta. Hadda Facebook wiila iska barteen, maasha Allah tabaarakallah. Hadda dad badi waxaa arkeysaa oo lamaano isqabaa arkeysaa oo Facebooka iska baran ku dhahayaan. Marka maasha Allah gabadhan marka ayadoo yar ayay kasoo tagtay cideeda, jaamacad inay gasho ay rabtay, hami hadafay lahayd, laakiin jaamacaddii wixii dhan waa iska daysay. Dee jaamacadda hadda waa waqti dhumis gabdho, wallaahi. Meesha jaamacad ka galleed waxaaba kaaga wanaagsan inaa xirfad baratid, waayo xirfad waa wax aad iyo aad muhiim ah. Maanta xirfad haddaad taqaanid, wallaahi inuusan nin bini aadan kuu bootay karinaa ku dhahay. Xitaa haddaad 10 ciyaal aa haysatid oo maanta xirfad aad taqaanid, ama hadduu kaa geeriyoodo odaygaaga, ama hadduu yacni aa kala tagteen yaa oo sheekada ay xumaato, xirfad haddaad leedahay abaayo macaanto, cid kuu bootey karta malahan. Gabdhaha loo booteynayo aa ujeedid waa gabdhaha yacni aan aqoonta lahaynin, aan xirfada lahaynin, khalaas asiga lamee qof kale aan sugeynin oo biilkiisa ku tashanayso, midaas aa loo bootey karaa. Laakiin maanta markaa yacni aqoon yar Allah ka dhigay aa leedahay, ama maskaxdaada hadee tahay aqoon xitaa maanta hadaa lahayn, laakiin maskaxdaada yacni hadaa ku fikiraysid Sida loo gaari karo horumarka iyo waxyaabahaas hadaad tahay, yacni maskax ahaan xitaa kaa kuma dili karaa ku dhahay, yacni mar walba adaa ka guuleysanaya. Laakiin haddaaba waxba aqoonin, hadda xirfad adaad sii taqaanidba, maba kuu bootey karabo. Marka naagaa loo booteyna aa ujeedid waa naag aan xirfad lahaynin, gurigooda markay joogeen isdhigteen, sida jikada loo galaayo ma ahe wax kale aan aqooninba, oo yacni maskaxdooda xitaa inay yacni heer isgaarsiiyaan, qaabkee loo shaqeysta, qaabkee ganacsi loo bilaabo, waxaasoo dhan aan aqoonin, oo sidoo kale aqoonna aan lahaynin. Naagahaas oo kale waa loo booteyaa Faarax, naagahaas oo kale ciilaan. Marka waa kaasaa, walaalahay qaaliga aan jeclahay, qisadeena intaas ayay ahayd, halkaanay ku eg tahay. Muuqaalkan aad iyo aad ayuu dheeryahay. Marka part 4 waan ka dhigi waayo, waxaa isdhahay dhib mal, part 3 u dheereey. Shaqada gabdhaha ku qabsadaan, guriga iska hagaajiyaan, ha daartaan, ha dhageystaan. Sidoo kale muuqaalkan like saara. Waa kaasaa marka, ma garateen guys, team Asma Qurux. Marka waxaa idin rajeynayaa inaad shaqaysataan, inaad karti isku yeeshaan. Sidoo kale gabdhaha dhahayna arkay abaa dhaqaalaha kasoo hadal, war hee dhaha, dhaqaalaha video idin soo wadaa idin dhaha, waa yaabi doontaan, because gabdho oo yacni aan la yaaba ayuu taasoo qaadanay $1000 oo hal mar suuqa la aadnay. Bismillah, bismillah, warkaa dhaqaalo wuu dhaafay, videogaasna video wuu dhaafay. Insha Allah videogan video xiga ayuu noqonayaa. Muuqaalkan like u badiya, sidoo kale sii share gareeya, daawashadiisna kor ha loo qaado. Muuqaalka hadda soo gelina daawashadiis hoos ayuu yaalaa, ma garateen? Sidoo kale channelkan subscribe saaro, waxyaabo badan ayaa ka faa-iidi doonta insha Allah, hadday tahay dhaqaala, hadday tahay talo iyo tusaalo. Marka waa kaasaa, walaalay qaaligaan jeclahay, muuqaaladana kor ha loo qaado, sii share gareeya, commentiga wixii fikradiina kusoo qora, ma garateen? Marka insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigta kulmeyn, waxaa idinka tegay sidaasi nabadgelyo.